Magasiga soo gal, bareefada ku jirta, lagu soo qaban kara.
Daahir, madhibaanka Minnesota joog waa lagaa cudubilaystaa.
Waaba kanaaba, waa kana ninkaa joona. Arko arka xildiido, may maqlaysaa?
War ma aha, dhegeyso ninkan ha soo galo, gastiga ha soo galo.
Maya, ninkanaa Minnesota jooga inaad erkay sug. Arko, waxaa samaysaa niyo, gabar baan caawinaynay, gabar ma dhibaana. Marka gabadha caawinaysay reero la kufsaday, kiiska kufsiga ah, ma fahantay? Reerkii maalintii $50 u diraysay habeenka, ma xasuustaa? Gabadhii oo la caawinayo baa loo yimi, ciidanka Puntland baa u yimi, taleefonkiina waa laga qaaday, iyadiina waa la xiray.
Waa Garow soo maaha?
Waa Garowey, haa. Gabadhiina way maqan tahay. Nin Elman la dhahaa soo hadlay, taleefonkuu ka soo hadlay, codkuna waa duuban yahay. Anaa gabadha haysta buu yidhi niyow, taleefonkana wuu jaray.
Okay, maya, iska daa. Elmanka xaguu joogaa?
Halo, salaamu calaykum.
Elman Garowe jooga.
Waa kan.
Wacalaykum salaam. Waaba kana muud galo, wareysanaynaa muud galo.
Wareyso, wareysta.
Adeer, muud gala miya? Daahir boqolka usoo fulay, ma wareysanayaan. Daahir.
Elman, taleefon gabadha iga qabatay.
Diiwaanka muud gala, adeer, muud gala, waxa weeye codka igu soo laabtay.
Say ku dhacday inaad taleefon gabadha iga qabato?
Telefoon gabadh muxuu ahaa?
Taleefon gabadhi.
Waxaan rabaa horta, waxaan rabaa inaan ogaado sawirkayga meesha saaran. Qolkan baa laigu soo shirgiyaan oo shaqo ku jira, hadda soo wacay, sawirkaygaana meesha saaran. Nin baa isoo wacay dhalinyara, ninka hadda waxa weeye khadka ii kaa soo geliyey baa igu kaa soo xiray. Sawirkaygaana meesha saaran. Waxaa laigu yiri Alma Soomaaliya joogaa, Garowe joogaa baa laigu yiri. Marka maxaa sawirkayga meesha saaray?
Waxaa saaray anaa ku wareysta codkaagi adoo dhahaysid gabadhii hooyadaa annagaa wasna, gabadhiina annagaa hayna, codkaagina waa kan.
Xaguu joogaa baa la yidhi marka Elman?
Elman, haddaad rabto telefoonkii inta ka laga qaadaa WhatsApp a ka bedelatay. I don't know waxaa samaysay.
Oo WhatsApp waxaa ka dhigay.
Maraykanka inaad joogtaan kugu ogaa, waa yaabay.
Anu Garowe ma joogay, anu Maraykan baa joogaaye. Sidee marka anu
Dhegeyso hadda, waa kana codkaaga, dhegeyso Elman, waa kana codkaaga adoo ila hadlaysa. Qofka ila hadla ma adiga mise qof kale waay?
Buldaar waa yahay.
Hadli karaan alaleeyahay.
Elman, haye, see tahay? Waa fiican, magara waa joogtaa? Maasha Allah. Gabadha maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay? Muudaad gashay Elmano, muud ka bax Elmano, muudaa gashay ama koola ku soo galay.
Ninkaan commenti uu ka caytamay caawaran iska daa.
Da da da.
Niyo, muud gal. Hooyada iyo dhiladii ku dhasho juudaanteeda wase. Get the fuck mute niyo. Go fucking mute niyo. Who are you niyo? Muud gal niyo, hooyada halkaa dhadheereed was. Go fucking mute.
Okay, haddaba Elma wuxuu sameeyey waa ka dalay soo qoray. Elma waxa la sameeyey aan ku sheegaa, marka dhegeyso.
Aye.
Ninkan wuxuu sameeyey hadda idiin sheega, marka dhegeysta.
Waa garta.
Gabadhi madhibaankaa la xiray oo la afduubay, teleefoonkia laga qaaday, ciidanka uu qadka ugu jiray, WhatsApp uu ku samaystay, nambarkeedu ku samaystay WhatsApp. Markiiba nambarkeedu iga qabtay oo WhatsApp uu ka dhigtay hadda.
Waa garta.
WhatsApp ahaan u haystaa nambarkeedii gabadha oo WhatsApp ahaan u haystaa, koodkiya loo diray, WhatsApp ku samaystay. Maraykan uu joogaa.
Bal iga soo wac gabadha nambarkeeda hadda, Daahiro daahis. Bal iga wac.
Nambarkii gabadha
Ha, iga soo wac nambarkeeda.
Ha.
Dairo, may maqlaysaa?
Ha.
Waayahay, inaa ma hadla marka.
Waxay Dhibaanka niyow, dhegeysta niyow.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Dairo, dhegeysta niyow. Niyow, waa hadlaya, hal mar isug niyow.
Reer muud gal.
Anigo muudka gal niyow, laangaayo laangaa ku dhalay, xiniyahaad sheeganaysa yeela niyow.
Daahir, qolka kaga digaadina.
Hore ay dhegeysta, ma dhibaanka Minnesota joogow, Elman waa ninkaa meesha saaran, waa ninkaa codkiisa dhegeysanayseen.
Dhegeysta hooyada iyo dhibaanka anagaa usna anaga hadda.
Hooyadaa iyo dhiladii Shawase awooddaad ku yeelatay inaad ku hadashid ku joogniyo, xaaraayo xaaraan ku dhalay.
Dee Daahir, qolka kaaga digaad.
Waraa Minnesota anaa aabba ka aniyo, anaana ka aadamaniyo.
Isu fiiri Daahir oo labada Daahir.
Hooyadaadii.
May, waa asaga waay, anaa qande Elman maan codkiisa.
Asaga waaye niyow.
Asaga waa taas, anaa ku maraya, asaga waa.
Sutuu hadda lahaa. Waraa ma dhibaankiina Minnesota joogdow, shaqadiina qabsada, nacallaa dhalay. 3 saac bis baan jaanin siinaya.
Daahir.
Nacallaa hooyadii ku yaal.
WhatsApp-kaaga fiiri Daahir, WhatsApp-kaaga fiiri.
Anu waa iskaga digi karaa qolka moogta.
Soo qoray anaa gabadha xeray hadda xeray.
Qolka waa iskaga digi karaa moogta.
Haddaad degto adigii hooyada waa la wasayaa niyow. Deg waa kaasa niyow.
Waa kan uu soo qoray anaa gabadha hadda xirayo soo qora, waa kana fiiri.
Waayo, muud gala. Muud gala.
Anaa ku bixiyey amarka, wallaahi saddex wallaahi.
Waayo, dhegeyso, muud gala.
Haye.
Waayo niyo, dhegeysta. Sawirkayga horta meesha waxa weye Daahir kuu saaran. Waxaa la yidhi Almanow Garow waa joogtaa. Garow haddaan jooga waa guriga waxa weye hooyaday wey, waa meeshan ka imid, waa deegaankayga wey.
Wax dhibaata waxa weeye iguma hayso. Su-aal baa weydiisay, waxaa igu tiri xagee joogtaa? Maraykan baa joogaa baan ku yiri anugu. Adna waa ogtahay, anna waa ogahay inaan Maraykan joogo. Marka haddii gabar dee aad waxa weeye maqan tahay oo gacan ciidan ay ku maqan tahay, anugu ciidan may dee, sarkaal booliisana may, laamaha amniga Puntland baad la xiriiraysaa. Wixii ma garanaysaa gabadhaas sharciyan ay dowladdu u hayso iyo wixii xuquuqdeeda dee booliiska Puntland baa weydiinaysaa. Hadda ay leedahay sarkaal booliis ha tahay oo ciidanka Puntland oo undercoverkaaba ka mid tahayna, ayaduna waxa weeye waa caddayn kale. Marka inaad ku salaamayaa, nambarkayga waad haysaa. Haddii aad wax kaloo caddeyn u baahan tahay waa isoo wici kartaa anytime. Ciyaal yarara inaan meeshaan la tiqtiqiraado waxa weye umaana imaan. Waxa weeye wixii caawimaad aa iga baahan tahay inaan kuga caawiyaan diyaar u ahay. Nambarkayga waa haysaa, isoo wac. Simple as that.
Way waa madsanta.
Daahir, wiilkan war saas inuu ku baxa ma u haboono.
Ma
Da, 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 da. Qaysow, Qaysow, Qaysow.
Ninkan wuxuu qaatay soo gabar ma dhibaan maaha wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Dhegeyso, dhegeyso, ninku Gabadha ka haysta waa aniga niyow.
Fiiri. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi isaga gabadha Afduubay, telefoonkeedina WhatsApp uu ku samaystay already.
Daahirow, Daahirow, ma haysaa? Ma haysaa? Meeshu jooga ma haysaa?
WhatsAppkiisa businesska ah ayuu ku samaystay gabadhii ma dhibaan telefoonkeedii oo WhatsAppkiisa ku samaystay, soo u arko WhatsAppkeeda waxa ku jira ugala dego. Ma fahamti?
Daahir, qoraalku isoo qoray, fiiri qoraalku isoo qoray, dadka tus. Wallaahi oo billahi talaasaa isoo qoray, magaca Ilaahay luuqa iga soo qoray, fiiri.
Daahirow, may maqlaysaa inaadan?
Ha.
Ah, niyow, ma dhibaanka hal mid baan u sheegayaa. Waxaa jira dad aan magacooda xataa aan lagu dhawaaqi karin niyow. Anaa runta kuu sheegay niyow, Minneapolis jooga niyow, magacooda xataa qof bini aadana oo ku dhow war madaxweynahaana ku dhawaaqi karin Maraykanka niyow. Donald Trump baanu ku dhawaaqi karin niyow. Madhibaana wixii meesha ka dhacay waad maqlayseen, Minneapolisna waa joogtaan. Weekend niyow, meesha inaan ka hadla ma rabo niyow, mood baan galay niyow. So wuxuu sameeyey soo caddeyn ma u lahan? Soo lama wada maqleen madhibaano? Marka shaqadiina ninka qabsanaya de gabadhayda 5 saac bis baan jaanis siiyey madhibaano, 5 hours baan jaanis siiyey. Horey noo wada ka khaldan.
Lucas, ma maqlaysaa?
Ah, arko.
Horta gabar gabar baa loo dilaa dhaqanka Soomaalida kolley hadda saasoo noqdo, ma garatay?
Sax.
Minneapolis ha joogo ama meel kale ha joogo, Minneapolis ragga joogo waa la yaqaanaa, 7 8 iyo waxa joogo iyo
No, magacooda ka dhac, magacooda ka dhac, muhiim maaha, magacooda ka dhac.
Dhegeyso.
Ka dhac.
Maqal.
Ah.
Adeer, kuwa Xamar joogo waa waxaa laga adeejinaa rag yacni gaangiisoo magaalada joogo. Hadda ma dhibaan ma ahaan dad yacni gabartooda la heeso karo. Ogaada, nacala nacaladeedan dhasho ku yaalay majaartaankan saliidda isku marsado.
Muxuu soo qoray?
Wuxuu yidhi anaa ku bixiyey amarka, wallaahi saddex, wallaahi 6 minutes gudahood soo hadaayay ku soo qorin. Ah,
Ku soo xirin.
Ku soo xirin, haa.
Ha.
Good.
Ha.
Anaga caddeen dhan bu uma baahninba inuu meeshaa yimaadaa muhiim noo ahaydba. Jaanis baan siinay, jaanisku meeshaa ku yimaadaan siinay, jaaniska wuu ka faa'iidaysan waaye.
Gadaal bay ka
Waraal, ninku waa nin handikaaba, laakiin isagoo Maraykan jooga.
Gadaalay kala xumaatay, Daahir, maad maqlayn day? Gadaalay kala xumaatay, dadaa la taliyay, hordhiiqaa gashaa la yiri. Marka inuu isdhuqo codku xataa weynaado muxuu xataa
Ha, Daahir qalad weyn uu galay axadkan.
Ha. Codka inuu bedelo isku dayay day, codka inuu bedelo
Bad weyn uu dhex galay.
Dhiiquu ku jiraa niyo.
isku dayay. Codku weyneeyey. Ciyaalkan waxaa ka qaldan, waxay isleeyihiin qac iyo eersiye iyo qabiil isaga, laakiin mustaqbalkooda iyo noloshooda ku qabaarayaan oo wallaahi ah.
Ma dhibaanku maxay kula maxay qaban karaan Maraykanka marka laga soo tago bootada?
Wadamo
Maxay qaban karaan kula tahay?
Waxay qaban karaan ma aragtaa Daahir, annaga dhan hana weydiin, aniga waxba hay weydiin. Soo ma jiraan asxaabtaada sug sug, Minneapolis asxaab ku joogta adiga ma haystaa?
Maya, taa waa laakiin hadda ninkan maxay ka qaban karaan ninkan gabadha WhatsApp-keeda haystaaye, maxay qaban karaan?
Waxay ka qaban karaan, anaa kuu sheegay, Anaa kuu sheegay waxay ka qaban karaan, anaa kuu sheegaya. Ma jiraan asxaab adiga Minneapolis degan oo madhibaan ah oo saaxiib aa la tahay?
Gaangista waa ogahay, laakiin hadda maxay qaban karaan?
Khalaas, wax kale ma rabno anaga.
Mayaa dan kale gabadha may dan kale leeyihiin?
Xamdi iisoo qabaniyo, hal qof ii dejinayo, qofkan yaa waaye? Hal qof il. Okay, Xamdi kaale, Xamdi kaale, wax badan baa kaa dambeeyey.
Daahir, Seattle iyo Minneapolis madhibaanka jooga waa laga cuudbilaystaa.
Xamdi, mi maqlaysaa?
Iyagay u kala xiranta.
Xamdi, Xamdi, aan la hadlaya hal mar. Xamdi.
Waan ku maqlayaa.
Haa, wixii dhacay ma joogtay? Soo maqnay.
Maame, waan ka maqnaa, anu telefoonka iga diiwaanay walaha guriga u sii socdaa.
Gabadha taleefankeedii wiil Elman la dhaho oo Maraykanka joogo oo Minneapolis joogaa qabtay.
Ha ii soo dhe. Xamdi, ha ii soo dhe WhatsAppka, ha ii soo dhe, aan kuu soo diray codka Elman. Teleefonkeedii Elman baa iga qabtay.
Elma markii hore uu kaa qabtay taleefonka waan joogay. Wax muu soo noqon, muu soo laabta?
Hadda uu yimid, wuxuu yidhi ani Maraykanaan jooga. Wuxuu sameeyey gabadh nambarkii laga qaaday, WhatsApp uu ku samaystay nambarkeedii. Haddii la waco Elmana qabanaa Maraykanka joogo nambarka gabadha.
Elma Maraykan buu joogaa mise wadankii?
Maraykan uu joogaa.
Minneapolis buu joogaa, Minnesota.
Ah, okay. Maya, dhib ma laha. Inanta mid baa meesha taala, Daahirow. Gabadha oo ciyaalka la kufsaday waa Jareerweyne, soo maaha?
Ha.
Ha.
Ma Jareerweyne ha yimaadaan, dooda ha qabsadaan reerkooda marka koowaad.
Waay.
Gabadha waxay tiri gaagaab baan ahay.
Haye.
Xawaadlan hoos tagaabay tiri.
Haye.
Xawaadle hadda hawsha ha galaan. Annaga gabadheeda ama dhimaana la dilaan ma jartaan kala xidhiidhan aniyo. Arrinku waa kaas. Wixii aad u aruuriseenna u dira gabadhaas markay meel fadhiisato niyo. Beesha Jareerweyne ha yimaadaan, ilmahood iyagaa laga kufsaday niyo, annagana lagama kufsanin. Sikin gaagaab annaga nama soo galaan. Dalada Gabooye waa la wada yaha. Gaalaya hawshiina qabsada. Ma jeertaan waxaan anagu kala xidhiidhaynaa waxa ay tahay waa gabadha ay naga qaraaceen niyo. Hadalka bartiisa loogu taga.
Telefoon baa ilaa maanta ku jira, Daahirow.
Haye.
Gabadha dhibaatadu ciyaalka dhibaatada ku dhacday gabadha waxa weeyaa la yidhi Gaagaab Xawaadle. Miyaa jira Gaagaab Xawaadle?
Maya, gaagaabna waa furo baa la dhahaa, furo baa la dhahaa.
Haa, gabadha ma dhibaan maaha, waa Xawaadle reer.
Gabadha ma dhibaan maaha, waa laakiin waa Gabooye.
See Gabooye u tahay?
Gabooye weeye, waa qolooyinka oo la nool mataqaanaa oo waxaa weeye
May inaadeer Gabooyaha anaga dee Gabooyaha Dee inaadeer Gabooyaha shanaa ku nahay.
Way sheegtay, annagu waanu sheeganaa bay tiri. Xawaadle waanu sheeganaa
Dee Gabooyaha horta dee Gabooyaha aad ka dhigaysaan.
Xawaadle waanu sheeganaa bay tiri, waa dadka Dallada Gabooyaha dadka ku jira weeyaan.
Daahira wax yaraa ku fahansiinaya. Dallada Gabooye.
War horta Gabar Soomaaliyeed wey gabadh naga daay qabiilka naga daay.
Horta maya, dee horta dee gabadhaan aan caawino oo
Niyo waxaan ka dadkeena damiirka waa dhintay. Waxaan ka hadlayaa waa laba ilmood oo saqiira.
Laakiin Cashaantaasaa kuusoo ogaaday baan ku leeyahay anay, ma fahantay?
War waa anaaba wareystee, waxay tiri Xawaadle annaga sheeganay, tiri ku hoos nool nahay waxa weeye.
Ma dhibaan calashaan dadkii ma dhibaanka reer Garow oo dhan ilaa intaa inaga
Umay horena waxay kugu tiri Garowe markaan joognaan ma dhibaan sheeganaa.
See u sheeganaysaa ma dhibaan? See u sheeganaysa ma dhibaan? Isagii baa yaabana, see ma dhibaan u sheegan kartaa gabadhu?
Inaad qolka maad joogin adiga, sug, annagaa joognay. Gabadhaa saaka qolka Lukaashna waan ku soo waraystay. Gaagaab baan ahay bay tiri, Hiiraan baan degaa, Xawaadlan hoos tagaa bay tiri. Ma fahmaysaa?
Hadda xaasil gabadha aan caawino.
Ilmihii Soomaalinimo hooyadaa lagu caawiyo.
Labada qabiil Ciyaalku ka dhasheenna ha yimaadeen. Annaga ma
Dhagaysta, dhibaan runta ma idiin sheegaa gabadha?
No, dee ma dhibaan maaha, dee runta ma idin sheega maxay tahay? Annaga maaha dee
Nawasikal iyo nasib waxbaan idiin sheegay, bal muudkaygal. Horta gabadha ummadda Soomaaliyeed baaba caawinaysa inantii ma dhibaan weeyaan tan la haystaa hadda ee taleefonadeeda Maraykan laga qabanaya, taa gala iskaba daaya islaantaas hor.
Gabadhi ma dhibaan.
Ku sheeganaysaa?
Elman baaba WhatsApp ka samaystay. Haddaa hadda wacdo, hadda wac Najmo nambarkeeda.
Laygama qabanaya, anaa wacay, laygama qabanaya.
Wallaahi Bilaahi oo talla Elman baa haysta ku yidhi, magac Ilaahay kugu dhaarto.
Lama qabanaya.
Haddii xitaa FBI da loo sheego way baari karaan meesha laga furo nambarka, waa la arkaya xitaa. Waa so easy, waa so easy.